Dadkan aad arkaysaan ee iga dambeeya waxay isugu soo baxeen dibadbax ballaaran ee ka dhigeen isgoyska lambar 4 ee gobolka Banaadir, isla markaana waxay ka cabanayaan carruur ayaga ay dhaleen, isla markaana tababar loogu qaado waddanka Eritrea, lana sheegay inay ka dagaalameen waddanka Ethiopia, gaar ahaan Tigreega. Waxaa sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in carruur fara badan oo loo qaaday halkaasi lagu laayay markii hay'adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN-ka, ay xaqiijiyeen arrinkaasi. Waalidiintan ayaa dhowr mar dibadbaxa isugu soo baxay gobolka Banaadir. Ma ahan markii ugu horreysay, isla markaana ma jirto wax jawaab cad ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaynaya in carruurtooda weli ay nool yihiin is inay dhinteen. Waxay dalbanayaan in carruurtooda raq iyo ruux meel loogu sheego si ay ugu qancaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay Goobjoog TV.
Wixii dhallinyarada dalka Soomaaliyeed waa la qaaday, Eritrea lagu xasuuqay. Tigrey xuduudu nagalama dhaxayso, diinuna nagama dhaxayso, dadnimo kale oo insaannimada aan hayn nagama dhaxayso. Waxay ku leedeen Tigrey bay ku leedeen oo lagu laayey, saxarahay ku leedeen. Waa la qayaama markii hore, waxaa la yidhi nabad sugiddaa la idiin tababarayaa, Qadaraa idin tababaraysa, sidaasaa lagu qaaday. Arda wada mutacalimiin ay ahaayeen oo dugsi sare ka wada baxay, sidaasaa ardadaas lagu qayaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo Soomaalinima ku jirto oo islaamnima ku jirto, annagu nimankii mas'uuliyadda dawladda ah waa hebel dhihi mayno, laakiin waa noo garab dhiibiyeen, waana aqbali diideen codsigeenni, waana samri diideen. Lafu waxaa la yidhi siday u jabtay uma kabanto. Dhammaan ilmihii lagu wada sugi mayo. Wixii nool in waalidiinta lagu samriyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, saasaan islaamka ka codsanaynaa.
Meeshii laga wada markaan tagana waa laysoo dilay, waa dharkaa layga qaado, waa laysoo dilay, layma qaymeen, halkaasoo jira lama dhihin. Waxaa iigu xigtay in la yidhi waa ilmihii waa kala fakayeen. Waxaan haya malahan, qof ila xiriiraysa male, qofna qiimaynaysa male. Waxaan ka codsanaa dadkii geeya waa is yaqaanin inay ilmaha wiilkayga ii keenaan, wiilkayga inay ii keenaan, wiilkayga ii keeneen. Hadday Ilaahay ka cabsanaan ii keen. Dadkii wada waa yaqaaniin, waa is yaqaaniin. Meeshii laga wada laygama qay, waa laygu dilay, ma garatay? Dadkii wada waa yaqaanin, ha lanoo keeno. Waxaan codsanaynaa cod dheer in naloo keeno ilmaha iyagii.
Aniga oday Soomaaliyeed baan ahay, 10 cunug baa iga maqan, ilowse khaasatan laba cunug baa iga maqan. Ilmahayga waxaa loo sheegay in Qadar loo qaadahayo, ay shaqaysanahayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaar helahayaan, nolol helahayaan, aniguna aan wax ka helahayo. Waxaa igu horraysay igu dambaysay hal sano ka hor. Waxaan ku baaqayaa codsi hore u nooga dhammaaday. Waxaan la hadlaynaa adduun weynaha, waxaan la hadlaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay saraakiisha, wixii wax ku fadhiya oo wax garanaya oo damiir leh oo Soomaali leh. Waxaan ka codsanaynaa inay na samriyaan, wax noo sheegaan. Mas'uuliyiintii dawladdu waana ixtiraami weyday, waana la hadli weyday, waana aqbali weyday, waana sharfi weyday, waana karaamo.
Ilmaheenni wixii nool in la keeno, wixii dhintay dhinte. Waxa nool oo hadda dhibaatada ku haysato Eletareeye oo baahidu ku dilayso oo buuraha lagu falahayo, oo buuraha lagu falahayo, oo maxaa tidhaahdaa markay ku soo dumaan ku dhimanahaya oo suuxahaya oon dharka lahayn oon kabaha lahayn oo dhintay, ha naloo keeno ilmaheenni, ilmaheenni ha naloo keeno.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.